Annaguna xoog baan inin nahay. Guryaha dhinjar wada mariya, biyaha fura, guri allaale guriga jabiye, xaaqa, qof walbaana ha soo dhoweeye haddii waddanka nolol laga rabo wey.
Ilaahay baana tabatusay. Guryuhu inay dumahayaan baa muuqata, dhibaata inay timid baa muuqata. Aan caqli intaysu yeelno oo bulshadu guddi macnala la sameeyo, naxo magaaladeyduna ku qurxoonaato.
Kulan ay maanta magaalada Gaalkacyo isugu yimaadeen maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo ay wehelinayaan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, talisyada qaybta booliska gobolka iyo degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaasha xaafadaha, iskuduwayaasha wasaaradaha gobolka ayaa maanta ka qabsamay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Saakay inta laga gaaray oo lasoo report gareeyey, iyadoo meelo badan biyaha lala geli karin, xaafadda Garsoor 107 guri baa duntay. Xaafadda Horseed 58 baa markii hore nala soo report gareeyey. Hadda waxaa la ii sheegayaa 20 ku dhowaad kale inay jirto.
Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii dadka barakacyaasha lagu samayn lahaa gargaar degdeg ah, isla markaana biyaha magaalada looga saari lahaa. Maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo iyagoo isku soo dibariday kulankan ayaa soo bandhigay sidii dadka gurmud lagu samayn lahaa, isla markaana biyaha looga saari lahaa magaalada, iyadoona ugu dambeyntii lasla qaatay in guddi loo saaro arrintan kasoo tala bixiya. Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ka hadlay kulanka ayaa sharaxay qaabka arrintan loo wajihi karo.
Qodob oo kale ah xal u helidda biyaha. Horey biyuhu waa u jireen, laakiin reer Gaalkacyo kuma baraarugsanayn. Weli waadigaa lasii dhisayay, laguma baraarugsanayn. Laakiin maantay waxaan is leeyahay cashir ku filan bay haystaan, ku camalfalkeedana marti baa lagu yahay. Waana sababtaa maanta runta ugu yeerna halkan. Daraad baan ka shaqaynaynay, maalintii ka horreysa ka shaqaynaynay, 3dii sano aan joognaa ka shaqaynaynay. Laakiin markaas waxay ahayd qof walba inuu annaga maamulka laga yaabo inuu la diriro, ku dhagax tuuro ama ka hor yimaado, ama wixii la qabtay uu carakaabo mar kale ku soo shubo meesha oo jogjog meeshaadi joog hawsha ay ahaato. Maantay wacyigelin rabbaani ahaa timid. Qodobkaas waxaan rabnaa reer Gaalkacyo maanta in halkan kaga wada tashanno xal u helidda biyaha. Sidee biyaha xal loogu helaa? Waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad oo gurmashada ee dadkii waxyeeladu runtii ka gaartay roobkii ee bulshada qaybaheeda kala duwanaa. Labadaa qodob baan rabnaa wadatashigan maanta inuu ku qotomo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana yaqaanaan biyahaas xalkooda iyo meeshay mari jireen iyo maanta meeshay taagantahay. Waa nasiib darro weyn meeshay biyuhu mari jireen ee waddada u ahayd ee ummaddan kaga badbaadi lahayd in la hunguriyeeyo oo guryo laga dhisto oo dhul laga raadsho oo la dhex dego, maantana ay joogto alla uru bixi.
Qaar ka mid ah xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, saraakiisha ciidamada qalabka ayaa iyaguna ku biiriyey taladooda ku aadan sidii magaalada gurmud degdega lagu samayn lahaa.
Soomaalida hore u mahmaadaad intuusan ku soo gaarin baa layska moosaa. Waqtigeedii ma ahayn, laakiin markaan hadda dadka duruuf biyaha isku keena waan u malaynahay, laakiin taladii waqtigeedii ma ahan. Si kastoo ay tahay, mar kasta waa muhiim in la tashto. Biyaha iyo xalka magaalada looga saarahayo waxay u baahan yihiin dad aqoon u leh.
Wadatashiggii waxyaalaha aan Khaliifaa sheegay, biyuhu qaybna korkay maraan, qaybna hoos bay mari jireen. Qaybta hoos mari jirtay waddada hadda dhinaceena marta oo la yidhaahdo Cagaar Weyne iyo ilaa iyo waddada cagaaran oo la yidhaahdo Istaangolo loo yaqaano, waxaa ku yiila wax la yidhaha gablan oo biyaha cuna. Hal xaboo shaqaynaysaa ma jirto.
Guddi loo dayicin, guddi 10 maalin shaqeeya bis oo magaalada biyaha ka saara, oo xalka waxaa loo qeybiya xal waara iyo xal emergency degdega. Hadda waxaan u baahannahay arrimo degdega oo biyaha magaalada in laga saaro. 10 maalin aan lagu shaqayn karaa. 10 maalin guddiga ha shiro, ha haro, hala la qabto, shirkana la soo koobo.
Emergency dadkii bannaankan u baxay, dadku xaal mastuur bay guryahooda ku joogeen. Qaar baa saddexda waqti hal waqti heli jiray. Halkii waqtina intay shalay marna ilmihii qabanayeen, marna waayeelkii qabanayeena, sokortii burkii yaraa haysteenna ka daateen. Waxaa laga yaabaa, lagama yaabee, waa sax, waa dhab, dad badan inay bannaanka ku qadeen.
Waxaan rabaa reer Gaalkacyo inaan idhahdo ima adeer lahaansho horta aan ka bilowno. Lahaanshaha maxaan ku xujin karnaa? Quluub jilicsan oo muuminaba ku jirto.
Waa inaan isku daqnanaa oo walaalnimo iyo ehelnimo. War waxaa saqiirkan ooyahayo oo biyaha ku dhex jira, waa inaan xalay waxa ahayd magaaladan laga dareemo gariir. Haddaan joognaa marka xalay waa laga yimid emergency. Hadda suu Cabdishaaq, saaxiibka Cabdishaaq u sheegay, emergency aan u baahanna. Hadda waxaan u baahanna inaan lahaanshihii iyo qulubtii isku darno oo aan istaagno. Guddiga laqabada kaliya inaan la fiirsane, bulshadu guddiga yidhahdaan, daba joogaan, yidhaha: Xaggee u dhaqaaqnaa? Maxaan qabanaa? Dariiqee biyaha ka saarnaa? Xaggee dadka masaakiinta ugu tagnaa? Waa inaan dhammaanteen reer Kalkacyo, walaalayaal, adduun iyo aakhira waa ku faa'iidaan lahaansho iyo qulub jecsan inaan isku darsana u baahanna haddii Ilahi subxana wataala ogolaado.
Maxamed Cabdullaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.